Cinwaan: Wicitaankii habeenka Qadar. Habeen madow oo roob daayo, magaalada inteeda badan way huruday. Laakiin Cabdiraxmaan ma hurudin. Qalbigiisa waxaa ku jiray walwal iyo fikir badan. Wuxuu ahaa wiil yar oo riyooyin waaweyn leh, balse noloshu mar walba ma siin fursad fudud. Aabbihiis wuu xanuunsanaa, hooyadiisna suuqa ayay subax walba aadi jirtay si ay qoyska u quudiso. Habeenkaas Cabdiraxmaan wuxuu fadhiyey qol yar oo nal daciif ah ka ifayo. Telefoonkiisa ayuu eegay. Shaqo badan ayuu codsaday, laakiin jawaab ma helin. Isagoo niyad jabsan ayuu yidhi, "Ma aniga ayaa nasiib xun?" Markaas ayuu xusuustay hadalkii hooyadii mar walba ku celin jirtay, "Wiilkaygiiyo, qadar Ilaahay baa haya. Dulqaad yeelo." Laakiin dulqaadku mararka qaar wuu adkaa. Saacaddu markay ahayd 12:47 habeennimo, telefoonkiisii ayaa si lama filaan ah u yeedhay. Lambarka ma aqoon. Wuu ka labalabeeyey inuu qabto, laakiin ugu dambayn wuu qabtay. "Hello," cod deggan ayaa ka jawaabay, "Ma Cabdiraxmaan baa? Waxaan ka soo wacaynaa shirkaddii aad CV-ga u dirtay." Qalbigiisa ayaa si xoog ah u garaacay. "Waxaan rabnaa inaan ku siino fursad waraysi beri subax." Ilmo ayaa indhihiisa ku soo istaagay. Markii uu wicitaanka dhammeeyey, wuu aamusay dhowr ilbiriqsi. Kadibna sujuud ayuu galay. Subaxdii xigtay dhar nadiif ah ayuu xiray, inkastoo uusan cusubayn. Hooyadii ayaa ku tidhi, "Maanta waa maalintaada." Waraysigii wuxuu u galay si kalsooni leh, inkastoo qalbigiisu gariirayay. Waxay weydiiyeen su'aalo adag. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ka jawaabay si daacad ah. Maalmo ayaa dhaafay, jawaab ma imaan. Wuxuu bilaabay inuu mar kale niyad jabo. Laakiin toddobaad kadib wicitaan kale ayaa yimid. "Hambalyo. Shaqada waad heshay." Markaas ayuu fahmay, habeenka uu u maleeyey inuu yahay kii ugu madoobaa noloshiisa wuxuu ahaa bilowgii iftiinka. Qadar mar walba si degdeg ah uma yimaado. Mararka qaar wuu ku sugayaa si uu kuu baro dulqaad. Cabdiraxmaan maalintaas wuxuu ogaaday hal cashar: waxaad aragtaa dhibka maanta, laakiin ma aragto qorshaha beri. Sannado kadib, isagoo shaqo fiican haya, wuxuu xasuustaa habeenkii roobka daayey. Haddii uusan wicitaankaas iman lahayn, laga yaabee inuusan weligiis ogaan lahayn awooddiisa. Sheekadu ma ahan keliya shaqo helid. Waa sheeko ku saabsan rajo, dulqaad iyo kalsooni. Haddii aad maanta sugayso wicitaan, ha quusan. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo socdo xilli aadan filayn.